بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabaayib qalbi, waa in salaamaya dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Anigu waa caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adinkana waxaan rajeynaya caafimaad qab inay igu daawanaysaan. Waxaan Ilaahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Intii maxay ahaydee dhimatan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabridooda Allah u waasiciyo, qabriyadooda roodatu min riyaad aljanna Allah uga dhiga, intay ka baxeenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa ina soo dhaweynaya xabaayib, ay soo dhawaada. Sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay ugu xiran tihiin ee u daawanaysaan channelka waa idinkaga mahadcelinaya, iyo commentiyadiina oo dhiirigelintii ducada isugu jiro iyo liketiina intaba. Waxayna leeyahay jazaakum Allah alfi khayr dhammaantiin idinkoo isku duuban. Cafwan xabaayib qalbi, inta maxaa ku hayaa waaye? Inta waxaa ku hayaa caleen. Caleenta ani iibinaya waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Magaceeda ma qariyo, magaceeda waan sheegaa. Miramiya la dhahaa af Carabi aw maramiya, miramiya aw marmariya. Waa garateena rajeynaa. Miramiya aw marmariya waxaa u taqaanaba. Caleenta inta ku haystaa waa taa ani aa iibinayay oo gabdhaha u dhiibayay, yacni wixii oo wadamada kaleeta ah iyo Kenya oo ani aan ku noolahayba ana igala soo xiriirayeen. Marka Soomaaliya u dhiibaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faa Soomaaliya dhowr mar inii soo dhiib, waa inaga dhamaatay. Haddaba maxay ahaydee, mar hore ahayd inaa soo dhiibay ee anaa mashquulay. Marka waa inaga soo daahiyay, iga raalli ahaada, maadaama WhatsAppka aada iisoo buuxiseen caleentii u baahannahay. Fa caleentan waa kasoo hadlay oo fawaa'id badan ay haysataa, qofkii danaynayo insha Allah channelka way ku jirtaa, diba u raaci kartaa. Marka waxay yaraa rabaa inaa ka taabto hadduu Ilaahay dhaho. Marka caleenta haddii aa u baahan tahay oo aad tahay qof danaynayo caleentan, nambarka gabadha hayso oo Soomaaliya joogto hoosa inigugu soo qorayaa, Raxmo nambarkeeda insha Allah. Nambarkaa ka wac, ayadaa ka helaysa hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo inii ogolaado. Fa marka waa kaasaa. Caleentan waxay haysataa fawaa'id badan. Cafwan xabaayibi, caleentan waxay kamid tahay caleenta oo gabdhaha loo doorta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahi subxaana watacaala ina siiyey, asagay tahay inaa maxay ahayd ku xamdino oo ku shukrino. Allahuma laka alxamdu washukr kamaa yanbaqii lijalaali wajhika wacdiimi suldaanika. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. Cause Ilaaha ina siiyo oo dhulkiisa inooga soo saaray, fa inaan ku xamdino oo aan ku shukrino oo aan ku dhegno waaye. Cause fawaa'idka ay haysato wax oo yani gabdhaha ay u haysato wax la dhayalsan karaayo ma aha. Cajiib waaye. Dad badan oo waxaa jireen dawooyin yacni ka daalay oo intaasoo sane oo maxay ahayd dhasha ay kasoo dahda. Dhasha Ilaaha bixiyo, dhasha Ilaaha subxaana watacaala bixiyo, laakiin wax weliba waxaa waaye dadaal, inaad dadaashidaa laga rabaa. Teeda kalena waxaan waa iska sabab, mataqaanaa, waqtigu Ilahay wax ku siinayo Ilaahay asagaa og. Qofkuu doonana wiilaluu siiya, qofkuu doona gabdhuu siiya, qofkuu doona isugu daraa, qofkuu doonana madhaleysuu ka dhigaa. Fa marka malihi 100% kan haddaa isticmaasha waxaa ku dhaleysaa, laakiin dadaal waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka baayaal badana Ilahi subxaana watacaala dawo ugu daray, maasha Allah, oo maanta ku barakoobay. Fa sidoo kaleete marka hadday dhanka oo dhashoo kaleete dhibaato ay ka jirto, haddii maxay ahayde xabaayibi inay fahantaana rajeynaya, dhiigga caadada qalqal uu jiro, haddii maxay ahayde ilmagaleenkaaga uu nadiif uusan ahayn, haddii maxaa la dhahaya ilmagaleenkaaga caafimaad aa u rabto, caafimaadkiisa caafimaad sarreeya inuu noqdo aa rabto, yacni waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Dhiigga caadada gabdhaha ku xanuunsaday u fiican tahay. Hormooniska way saxdaa, weliba khaasatan hormoonka oo hormoon xaliibka prolactinka aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Gabdho badan oo waxaa jireen naasaha gacmaha ku siday ee naasaha karaaya ay xanuunayeen hormoonkaas aawadiisa. Maantana alxamdulilaah, maxay ahayd saaxiibka dhigta ee isticmaalo, allahuma laka alxamdu washukr, oo Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daray oo ka caafimaaday. Iyo sidoo kale gabdhaha oo haysto maxaa la dhahaaye ukumaha daciifka ka ah, oo ugxaantooda daciifka ee tahay, oo ugxaantooda dhimatay, oo ugxaantooda maxay ahayd aana la arkeynin, maasha Allah tabaarak raxmaan, ayadana sidoo kale laguma gaaro. Fa marka maxay ahayd inaad ka faa'iidaysataana rajaynaya insha Allah. Qofkii u baahanee daneynaya inuu gato, marka Raxmo uu kala xiriirayaa xaggaas nambarkaasaa ka helaysaa, hoosaa inii soo dhigaya. Marka caleentan caleen oo lasoo koobi karaya faa'iidadeeda ma ahan. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa inagu baraarujiyo, mar welibana waan sheegaa, yacni.
Haddaa heli karayso oo aa hubta inay ayadi tahay, isticmaal. Dadaa waxaa arkay sawiradii la iisoo diraa Marwa abaayo, maxaa la dhahaa, taada ma heli kariya, tanaa helay, ayadi ma taha, bal fiiri sawir. Wax ma lagu garan kara, xabaayibi. Waxaa jiro, maxay ahayde, yani waxaa ka hadlaya acshaabta markii laga hadlo, maadaama ahay qof acshaabta aqoon u leh. Acshaabta saliiday haysataa oo Ilaahi subxaana watacaala oo ugu talagalay. Saliidaas geedaha qaar waa lagala baxaa, laakiin adi ma ogid, ayagoo still organic waa lagu leeyahay, lasoo qalajiye aa laga yaabaa saliidii in laga baxsaday. Sidoo kaleete waxaa laga yaabaa inaa warshad lagu gubay, ama waxaa laga yaabaa inaa qorax lagu qalajiyay. Intaaba hadday dhacdo, waxay tahay faa'iidadeedii way dhimatay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarak raxmaan. Iyo waxyaabo waxaa jiro sidoo kaleeta hadda gabar oo walaali waxay ii sheegaysa dukaamada qaar oo acshaabta gado, khayr Allah siiya, Allah barakeeyo, yacni bahal dhimatay dhimatay. Dukaan Hindiyaan tegay tiri, bardaquush mu ahay, maaqaan, waxbay raadinaysay. Mar way ka waranay tiri, bardaquush inuu ahaa rajaynayaa, waa maxay ahayde, bardaquush oo ahaa. Waxaa tiri bardaquush caaraysta ee ujeedid ah waxaa lii dhahay dhahda waadkana aqoona ulahaa tiri, laakiin haddaana aqoon u lahaan lahayn waxaa dhici lahayd inaan gato. Fa marka acshaabta iska ilaaliya waxyaabaha qaar oo caareystay ama maxay ahayd aada garanayn ama qofka gadaaya xataa aanan aqoon uusan u lahayn inaa isticmaasho, because beri dhibaatay kuu keeni kartaa. Mar adaa ii sheegta, waxaa dhahday faa'iide leeda waa isticmaale, dhibaata aa igu timaaday aa dhihi kartaa. Marka acshaab haddaa gadanaysa, dadka aqoonta u leh ka gado. Mush ani kumalihi ilaa ilaabo kaala ani iga gado, yani dadka aqoonta u leh raadi. Marka gabdhihii caleenta danaynayay, dad badanaa isla soconaa dhanka WhatsAppka ee caleenta danaynayay ee iga sugaayay, xabaayibi waa keenay intaa ka gaaray. Yani WhatsAppka waa ugu sheegay, dadka aaday u badan yihiin. Igana raalli ahaada inaa mar weliba maxay aheedee la idinka dhammaysto ama iniga dhammaato, laakiin tookadan waa soo badiyey insha Allah. Fa marka qofkii caleenta danaynaya, fawaa'idka badan xambaarsan, Raxma wac, nambarkeeda hoosaan soo dhigaya, Muqdisho joogto, kala xiriir. Wax walibana waxay u baahan yihiin samar iyo dulqaad iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala isku xirto, afkaaga laga ammaan helo, qof Ilaahay ku xiranoo maxay ahayd salaadihii waqtiga loogu talagala oogaayo, ducaysanayo, adkaarta afka ku haysto. Dhammaanteen Allah inaga dhiga. Haddii saa ay dhacdo, waxay tahay inaga dhan waa kheerayna, waa barakoobayna, stress iyo buuq iyo madax xanuun ma jiraayo. Fa Ilaahay subxaana watacaala aa u cararno. Adduunka waa ujeedaan, yani xaaladuu maraayo, xaalka siduu yahay. Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay ha loo cararo. Waxaa ku hadlaysa iyo waxaa sameynayso insha Allah ka fikir. Ya adduunkan waxba maaha, just waxaa waa 2 days waaye. Annaga dhan waxaan joognaa martiyaa ku nahay, guriga marti ku tahay camal ka soo qaad, soo kama tegaysid. Fa marka waa sidii waqti lagu soo doonanaya mataqaanid. Marka Allah ina barakay xabaayibi, maalinteena maalin kheyr qabto dhammaanta Ilaah subxaana watacaala ha inooga dhigo. Fa marka kheyra ini rajeynaya iyo baraka. See u isticmaalaya? Waa iga raali ahaada. Tusaale ahaan caleenta haddaa ku aragto qoryaha, hadda tan ani anaa soo jajabsaday, qoryahan camal haddaa ku aragto ha iska tuurin. Qoryaha waxay haystaan fawaa'id, saliid oo Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay, manaaficaaday haystaan. Ku dhex rido, jabka jabso, yani saanoo kale ugu dhex rido. Waa garateynaa rajaynayaa. Fa marka maxay ahayd, tusaale ahaan waxaa qaadanaysaa intaan camal ka malqaacad camal, adi malqaacadda yartoo teaspoonka ka tusaale qaadanaysaa, maxay ahayd, bakeeriga ku ridanaysaa, biyo karkaraya ku dul darsanaysaa. Fa waa isticmaalaysaa. Waxaa isticmaali kartaa waqtiga oo dowra shahriyada, dhiigga caadada aa haysato. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda abaayo waxaa jirtay, waxaa isticmaalay dhahda 10 maalin marwoy. Maxay isticmaasha waqtiga oo dowra shahriyada abaayadaas, Allah barakeeyo, maxay ahayd, Ilaahayna ilmaha ay caloosha ku sido ilmo baari Allah uga dhigo. Waqtiga oo dowra shahriyada maalintii 1 ilaa 10 ee wada, 10 waaba daahirsatayba, soo maaha? 10 kadibna waxaa dhacayo waqtigii oo maxay ahayd ovulationkaaga, waa ukumahaaga ay soo bixi lahaayeen waaye. Abaayo waxay tiri marka waqtigaas markay isticmaasha, Ilaah subxaana watacaala dawo ugu daray oo uu ku barakeeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fa marka waqtiga dowra shahriyada isticmaali kartaa maalinta 1 uu ku yahay ilaa 10 wat. Haddii aad tahay dadka dhiiga badan leh oo dhiig badan ka imaanayo, markaad daahirsato isticmaal, laakiin iska jir waqtiga ukumahaaga ay soo baxayaan inaad isticmaasho. Kadibna ma isticmaali kartid, waxaa sugaysaa le dhiigga kaleete, dowrada kaleete aa sugaysaa, may fahanteen? Marka adoo cunto cunay oo dharagsan aana isticmaalaysaa, subixi iyo habeenkii waaye. Koobka biyaha ku shubanaysaa, caleenta ku shubanaysaa, teaspoonka ka tusaale qaadanaysaa, biyo karkar ayaa ku shubanaysaa, waa walaaqaysaa, waa walaaqaysaa, waa dabooleysaa, meelaa dhigaysaa. Marka hadda biyo ma kusoo shubi karaayo waqtiga inaani isticmaala ma rabi. Haddaa nuujisidna mamnuucay kaa tahay, haddaa hooyo uur haysata aad tahay oo xaamilo aad tahayna mamnuucay kaa tahay. Yani abaayaasha qaar waxay kusoo dhahayan ma isticmaali karaa xaamilo ahe. Haddii xataa xadiidka uu kugu yaryahay, magnesiumka, potassiumka, calciumka, Yani ma ka hadli karaaye inaan hore uga soo hadlaa rajeyna. Haddaa kasoo hadlin waa kasoo hadli doonaa, laakiin inaan ka hadla waa umaleynaa 100%, maadaama caleenta caleen oo yani hore aa uga hadla ee tahay. Fa marka haddaad danaynaysaan, insha Allah, Raxma la xiriira, xaggaa ka qaata. Gabdhihii la socday, dadka cusub ee aa ogeyn ayagana rabana, Raxmo waa ka qaadan kartaan. Fa wax weliba isticmaalaysaana bisin ku qabsada, niyeystan Ilaahi subxaana watacaala daweyn igugu daro. Adduunkan waxaa imtixaana la maraya, xabaayibi. Imtixaanka markii kuwii ku samro Ilaahay ha inaga dhigo. Samirka muhiim jiddan waa, sabarka dacar waaye, dacar soo maaha? Aloe vera, aloe vera qaraar waay, soo maaha? Marka dacar waaye awa sibir aad aad u qaraar badan yahay aldhaa sibirka, laakiin ana dacartan arkoo dhadhamiyey. Fa marka dacar waaye sabarka, laakiin waxay tahay mirihiisa uu dhali doona macaan waaye. Marka sabra, insha Allah, wax waliba u sabra, waa la iska kheeraaya, ma garateen? Fa farxada inii rajeynaya waarto oo aana dhammaanin, kheera inii dhaafay iyo baraka. Haddii aa wax ilaab, insha Allah waa soo weydii doontaan, nambarkaygu ka buuxaa, maxaa la dhahaa, YouTube-ka ama isoo qora ay dhihi kartaa, kusoo qoraa. Marka intii danaynaysa Raxma la xiriira. Wajazaakum Allahu jannah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.